Waxaa maanta marsada dekada magaalada Berbera kusoo xidhay markabkii ugu weynaa ee yimaada dekadaasi, kaasi oo siday kayd shidaal oo gaadhaya 14,000 oo naafata oo ay leedahay shirkada lagu magacaabo Trafigura, oo ah shirkada gacanta ku haysa kaydka shidaal ee magaaladaasi. Waxaana markii uu soo gaadhay dekada markabkani halkaasi ku sugnaa maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, maareeyaha dekadaasi iyo maamulka shirkada keentay shidaalka. Maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Ambc, oo ugu horeyn isagu soo dhoweynta markabkaasi ka hadla, ayaa tilmaamay muhiimada guud iyo tagaar ahaaneed ee markabkan uu leeyahay magaalada Berbera.
Markabkan sida la sheegay wuxuu sidaa 14,000 oo tan oo naafta ah. Waa kaargoogii horta ugu badnaa ee hal mar noo yimaada. Waxaana rajaynaynaa inuu qiimuhu noqdo mid jaban oo ay dadku wax ka faa'iidaan. Markabkaasoonu muddo u shintirinaynay, nasiib wanaag xalay buu yimid, wuxuuna ka soo baxay dekedda maaragta Cumaan. Ilaa iyo 10 maalmood buu soo socday. Ilaa caawa ayaa laga yaabaa inuu bilaabo inuu shidaalka shubo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay khayr noqoto. Shidaalka cadadkaa leh waxa leh shirkadda Trafigura. Shirkadda Trafigura waa shirkadaha ugu waaweyn ee ka baayaca mushtara shidaalka iyo enerjiga. Shirkaddu waxay kontract ka heshay dalka Etoobiya. Waxaana rajo weyn ku qabnaa in shaqadii transitka fil mustaqbal laga bilaabi doono halkan, oo insha Allah aan arki doonno shidaal transit ugu baxaya Etoobiya. Markaa macaamilkaa iyo wada shaqayntaasi ayaan rajaynaya inay keeni doonto isbeddel weyn oo waxina tara.
Maareeyaha dekada magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay kala shaqayn doonaan markabkani xidhista iyo furista maraakiibta sida shidaalka.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa BOT oo runtii dadaal badan sameeyey sidii loogu soo xidhi lahaa markabkii ugu weynaa ee shidaalka sida ee soo gaadha dekedda, 14,000 oo mitir tan, oo runtii ah siyaasadda dowladda in shidaal jaban ay ummadda Somaliland hesho. Annaga ka maamul deked ahaan sharaf bay noo tahay inaanu soo xidhno oo aan go'an ka siino, run ahaantii soona dhoweyno markabkaa. Waa farxad dheeraada runtii in dadkeenna loo helo shidaal jaban. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa run ahaantii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa Xasanaan Basi oo runtii dadaal badan sameeyey iyo tiimka la shaqeeya. Annagu ka deked ahaan weel kastood keentaan waxaanu diyaar idinla nahay inaannu sida ugu wanaagsan, sida ugu dhaqsaha badan ugu soo xidhno, sida u seefsan.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.